Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno arrimaha amniga iyo xaaladda nabadgelyo ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan oo taxanaha islamarkaana intiisa badan aynu kaga hadlaynay arrimaha amniga. Haddaba qaybta barnaamijka xilligan waxaa marti igu ah afhayeenka wasaaradda amniga. Waxaan ka bilaabayaa dhinacaasaan ka bilaabaya Cabdicasiis Cali Xildhibaan, iyo weliba sidoo kale waxaa marti igu ah Faadumo oo ah gaashaanla sare, waa Faadumo Xasan Maxamed Neero oo ayana ka tirsan ciidamada booliiska islamarkaana xiriirka bulshada booliiska u qaabilsan. Iyo weliba sidoo kale waxaa marti igu ah oo barnaamijka igala qayb galaya Cabdulaahi Faarax, agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda amniga. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka baxay, waxbartay, aqoon-yahanaa iyo weliba kuwa iminka jaamacadaha dhiganaya. Waxaynu ka hadlaynaa doorka amniga dalka, balse waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan soo dhoweeyo martida barnaamijka igala qayb galaysa.
Mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idin salaamayna.
Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena gudagalno. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal Cabdicasiis aan ka bilaabo, waana su-aal aan qaybiyo ku aadan amniga guud ee dalka Soomaaliya iyo maanta meesha uu marayo. Afhayeen, haye marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa kala jooga, anigoo ku hadlaya magaca laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna la taliyaha wasiirka wasaaradda amniga, afhayeenka wasaaradda amniga sida aad sheegtay. Waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaareeyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo laamaheeda amnigu ay ku dadaalayaan sidii hanaan nabadgelyo oo xasiloon Jamhuuriyadda Soomaaliya uga hana qaadi lahaa. Waxaad garanaysaan dadka Soomaaliyeed inay halgan u soo galeen wixii hadda ka horreeyey sidii ay uga xoroobi lahaayeen gumaystayaashii qaybiyey dalalka Afrika. Waxaad la socotaan maanta inay mar kale u halgamayaan sidii ay uga xoroobi lahaayeen kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maleeshiyada Al-Shabaab ee qoorgooyada la daba taagan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad garanaysaan in ciidamadeenna oo ka kooban afarta talis iyo ciidamada AMISOM ee gurmadka ugu yimid Soomaaliya in ay dagaal kula jiraan maleeshiyadaas iyada ah, goobo fara badan oo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahna ay ka xoreeyeen. Dhowaan weerarkii xubno ka tirsan laamaha warbaahinta ay markhaatiyada ka ahaayeen ama aan ku geynay goobihii ay ku yaaleen laamihii ay u isticmaalayeen brobagandada si ay shacbiga Soomaaliyeed jahwareer ugu ridaan, in aan burburinay, sidoo kalena aan gaadiid kuwa dagaalka ah ka gubnay, annaga oo gacan ka helayna ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan ugu bishaareynayaa in maalmahoodii ay tageen maleeshiyada Al-Shabaab, waqtiguna uu dhow yahay, guushuna ay dhowdahay. Taariikhda ayaa xusi doonta cid kasta oo ku geeriyoota u halganka hanaan dowladnimo oo xasiloon oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunadii isbiirsaday ee dhacdooyinkii dhinaca taariikhda galay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ha ugu dhib badnaadee dhacdadii 14-kii bishii Oktoobar ee ay shacbiga Soomaaliyeed quluubtooda ku midoobeen sidii ay isaga qaban lahaayeen burcadda duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan annaga oo wakiil ka ah shacbiga Soomaaliyeed, wakaaladna ka haysana dowladda federaalk ee Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaareyneynaa maalmuhu waa dhow yihiin. Waxaan dhowr jeer ugu baaqnay in ay ka qayb galaan halganka sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxda ama maleeshiyada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad garanaysaan tan iyo intii isbedelkii dhinaca taariikheed ee ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya 8-dii bishii February sanadkii tegay ee 2017-kii in ciidamadeennu ay banaanka u taagan yihiin, duurkana ugu jiraan sidii ay u xasilin lahaayeen ammaanka guud ee Soomaaliya, marka lagu daro magaalada Muqdisho oo ah xarunta ama caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waata Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa gaashaanla sare Faadumo Neera nala joogta oo ayana booliiska qaybta xiriirka bulshada u qaabilsan, ka waran wada shaqaynta ciidamada booliiska ah iyo weliba sidoo kale Qaybaha kala duwan ee bulshada si amniga loo adkeeyo. Ka waran bal wada shaqaynta ka dhexeysa booliiska iyo qaybaha bulshada?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan baaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto, horta waa idin salaamay, galab wanaagsan. Midda kaleeto, ciidanka booliiska 24-ka saac wuxuu u taagan yahay oo diyaar uu u yahay inuu bulshadiisa u shaqeeyo, naf iyo maalna inuu ilaaliyo. Wax walba oo ma aragtay booliiska soo food saaro oo shaqo ah diyaar ay u yihiin. Ayagaa shaqeeya, meel walba ayagaa taagan, meel walba ayagaa ka shaqeeya, ha ahaado degmo, ha ahaato tuulo, ha ahaato xaafad, inta ka dhexleh. Booliiskuna wuxuu shaqada diyaar ugu yahay inuu ilaaliyo nafta iyo maalka qofka bini'aadamka ah. Midda kaleeto waxa waaye, anigu waxaan la shaqeeyaa, waxaan ahay xafiiska hogaanka xiriirka booliiska iyo bulshada. Anigu waxaan la shaqeeyaa bulshada 24-ka saacna. Dhacdooyinka dhacoo dhan magaalada ama daafaha gobollada oo dhan waa la iisoo gudbiyaa, aniguna sidaasaan wasaaradda ugu gudbiyaa. Marka anagu shaqadeenu waa shaqo joogto ah oo aanan ahayn maalin, labo iyo saacado intaba. Bulshadana waa la shaqeynaa. Waxaa ila shaqeeya 17-ka degmo, waxaa igala shaqeeya dhalinyaro ayaa igala shaqeysa oo ii soo gudbiya dhacdooyinka dhaca iyo wax walba oo jira.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Faarax Agaasime. Ka waran la xisaabtan, ma jiraa la xisaabtan laamaha amniga ah lagu sameeyo dadka shaqada amniga shaqada ku leh iyo guddiga baarlamaanka u qaabilsan amniga, hadday noqon lahayn guddiga difaaca iyo weliba hay'adaha kale? Ma jiraan la xisaabtan aad samaysaan ama korjoogteyn aad samaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay TV-ga Somali Cable iyo madaxdiisa iyo shaqaalihiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walba ay joogto. Intaa kadib haddii aan u soo laabto su-aashaada, runtii wasaaradda amnigu waxaa hoos yimaada hay'ado kala duwan oo ka shaqeeya amniga. Hay'adaha hoos yimaada wasaaraddu waa la xisaabtantaa, waxay ku sameysaa waxa la yidhahdaa korjoogto, korjoogteen iyo isla xisaabtan. Waxay muxuu ahaa farta gelisaa hadba qaabka shaqada u socoto, qaabka ay muxuu ahaa u shaqeeyaan hay'adaha amnigu, barnaamijyada laga rabay qaabka u fuliyaan iyo inaysan fulin, iyo caqabadaha jira qaabka u fuli waayeen. Runtii hay'adaha amnigu waxay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira guddi oo ka kooban muxuu ahaa baarlamaanka qeybtiisa amniga qaabilsan, guddiga amniga baarlamaanka. Waxaa kaloo jira hanti dhowrka oo asna kule qeyb kule muxuu ahaa oversight-ka. Waxaa kaloo kule guddiga xuquuq insaanka ama hay'adaha xuquuq insaanka adho oo kule ayaga laftooda kaalin fiican ka qaata. Waxaa kaloo jira bulshada rayidka ah oo lafteedu ayadana ka qaata qeyb kamid ah oversight-ka. Marka oversight-ka ayaa wuxuu leeyahay laba qeyb, mid gudaha ah oo booliiska gudihiisa dhexdiisa isku sameeyo. Sababta booliiska wuxuu leeyahay hoggaanka la yidhahdo hoggaanka kormeerka ayuu leeyahay. Marka hoggaankaas ayaa ku sameeya oversight gudaha, internal oversight ayaa jira. External loo jiraa oo hay'adaha aan kuu sheegay ka mid tahay wasaaradda amnigii iyo guddiga amniga baarlamaanka iyo hay'adaha xuquuq insaanka iyo hanti dhowrka guud iyo xeeralyaha iyo xafiisyadaas ayaa runtii ay ku leh oversight. Marka runtii isla xisaabtan waa jiraa oo haddaan la isla xisaabtamin waxba ma hagaagayaan. Marka wasaaradda amniga runtii doorkeedu aad u muxuu ahaa howl badan ayay qabatay. Waaxyada kala duwan iyo qeybyada kala duwan waxay control ku haysaa hay'adaha hoos yimaada, hadday aan ahaan lahayd nabad sugid, police, immigration, coast guard iyo dhammaan hay'adaha kale hoos yimaada, seema oo kale. Dhammaan hay'adaha hoos yimaada oo dhan waxaan ku leenahay control joogto ah iyo wada shaqeyn joogto ah iyo isla xisaabtan, si ayaguna u shaqeeyaan ummadda shaqada laga rabay ugu fuliyaan dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waa mahadsantahay.
Cabdicasiis, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo ku aadan 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax dilaa ah oo dad fara badan oo Soomaaliya ay ku naf waayeen. Qaraxaasi markii uu dhacay kadib maxaad ka barateen? Mana jiraan diyaar garow iyo foojignaan aad samayseen si qarax noocaas oo kale uusan uga dhicin magaalada?
Waa mahadsan tahay. Intaanan su-aashaas iyada ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa in yar inaan ku biiriyo hadalkii ay mar dhoweyd lahayd walaashay Gaashaanla Sare Faadumo Neero. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidamada ugu dhow Dhammaan adduunka marka lagu daro kuwa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa saaxiibka ugu dhow ee ay bulsho ku dhaqan adduunkan dushiisa ay la leeyihiin. Waxay 24-ka saac maalintii iyo habeenkii isugu jirta la leeyihiin xiriir aan marna joogsan oo ku saabsan, ha ahaado saacad, daqiiqad ama second. Waxaad maqlaysaan 24-ka saac iyaga oo dhacdo kor taagan. Marka lagu daro qof Soomaaliyeed oo yaalla dariiqyada magaalada Muqdisho, ilmo yar waxaad shalay hadday dadka Soomaaliyeed maqli jireen waxbaa la dilay iyo qarax baa dhacay, maanta waxay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waa u mahad celinayaa oo ay nagala joogto walaasheen, aad arkaysaa iyaga oo gargaar u fidinaya ilmo yar oo xaafadahoodii kasoo dhumay, sidii laanta warbaahinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya berigii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay jiri jirtay. Caruurta marka ay dhumaan waxaa la geyn jiray ama laga baahin jiray idaacadda Radio Muqdisho. Markiiba waxay helayaan gargaarkii ay uga baahnaayeen. Ruuxii dhaawacma ama iskiis xanuun ugu dhaco ee yaalla dariiqyada magaalada Muqdishona, ciidamadeenu waxay siiyaan gurmad. Waxaan jecelahay inaan kasokow dagaalka aan kula jirno maleeshiyada Al-Shabaab ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wax badan ayaa laga bartay weerarkii arxandarada ahaa ama fulaynimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab 14-kii bishii Oktoobar sanadkii tegay ay magaalada Muqdisho kusoo qaadeen, ay ku gowraceen ama ay ku dileen boqolaal dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin, oo qaarkood ciriiri ay ku ahayd sidii ay u noolaan lahaayeen. Waxaan leeyahay waa ka xunnahay dhacdadaas. Uma joojinayaan dadka Soomaaliyeed calanka dalka iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyana weligood waa jirayaan.
Dhacdo noocaas oo kale inay dhacdo sidee uga hortegi kartaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aashii aad weydiisay aan uga jawaabo. Haddii ciidamadeennu ay ahaan lahaayeen kuwa dayacan ama garabka saartay, qoorta saartay ee jiifan lahaayeen, suurtagal ma noqoteen maanta nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta badan. Waxaad garanaysaan weeraradii cirka iyo dhulka, weerarada cirka ee ka soconaya ee lagu hayo maleeshiyada Al-Shabaab, in ciidamadeennu ay dhinaca lugta dagaal xoogan kula jiraan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan ee ku yaalla dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad garanaysaan in maanta goob ay ka hadlaan ama shacbiga kala hadlaan inaanay jirin marka laga reebo goobaha ay dhumaalaysiga ku joogaan. Taariikhda Cabdi Maxamed Amiin wuxuu sameeyey heestii ahayd "Taariikhdu dadkay bartaa bartaa waxay doraad mareene, taariikhdu dadkay bartaa", maxay ahayto, "Ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysa" ayay ahayd heysiis. Waxaan jeclaan lahaa wixii dhacay waxaan inkirayna ma aha, waxay ahaayeen xanuun reebay, xanuun aan runtii laga sheekeyn karin. Laakiin waxaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa guud ahaan adduunka ku nool iyo kuwa ku nool Soomaaliya guud ahaan iyo magaalada Muqdisho inaanay mar dambe, dulqaadka waa naga dhammaaday. Shalay haddii ay jiri jirtay in ay intay wax weeraraan, waxaad garanaysaan weerarkaas weerarkii ku xigay ee ka dhacay Hotel Naasa Hablood, saddex ka mid a maleeshiyadii Al-Shabaab in ay ciidamadeenu gacanta kusoo dhigeen kadib dagaal socday. Waa markii ugu horreysay ee ay weerar intay soo qaadaan. Wixii ka dambeeyey shacbiga Soomaaliyeed adduunka waa lagu dilaa. Xalay ma ahay, habeen hore Ingiriiska waxaa ka dhacay magaalada aan deganahay aniga xaafad u dhow oo Camden la yirahdo in lagu dilay dhalinyaro Soomaali ah. Dadku waa dhimanayaan. Maxaa jira? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri: "Maxamedow, inaka mayitu wa inahum mayituun." Adigu waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Annagu nama cabsi gelinayso, cabsi kama qabno inaan shacbiga Soomaaliyeed u adeegno, islamarkaasna aan dhimanno si ubadkeennu ay u helaan nolol ka dooroontan maanta aan haysano. Dowladda Soomaaliya waxay dhowr jeer ku baaqday, ugu baaqday iyo laamaha amniga ugu baaqeen dadka rayidka ah inay qeyb ka noqdaan community policing, nabadgelyada inay qeyb ka noqdaan. Nabadgelyadu waa aasaaska iyo horumarka bulsho ama dad ay gaaraan. Suurtagal ma noqonayso in ruuxna uu iska noolaado. Dadka Soomaaliyeed mararka qaar waxay ku murmayaan waxyaabo aan meesha ku jirin. Ruuxa marka uu bixiyo canshuur, ka soo qaad canshuurta, wuxuu ku helayaa waxbarasho, amni buu ku helayaa, waxbarashuu ku helayaa, caafimaad ayuu ku helayaa, wuxuu ku helayaa wadan nabadgelyo ay ka jirto oo uu maro. Laakiin ruuxa haddii uu diido oo tuug iyo maleeshiya u ogolaado in uu lacag baad a siiyo, soo nasiib darro maaha?
Waa tahay.
Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, annaga oo wakiilka ah dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, in ay la shaqeeyaan Ciidamadeena la shaqeeyaan.
Waan usoo noqonaynaa tan canshuurtii usoo noqonaynaa iyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo booliiska usoo noqonaynaa. Waxaan ku siin lahaa su-aal ku aadan Gaashaanle Faaduma. Marka booliisku ay inta badan ay sameynayaan wacyigelin oo iyagu ay iswacyigelinayaan, ma sameeyaan munaasabado amba tababaro ay dhalinyarada siinayaan oo ay ku barayaan in booliisku ayagoo booliis ahayn ay la shaqeyn karaan, sida community policing oo kale inay ka shaqeyn karaan? Wacyigelin noocaas oo kale taliska ciidanka booliiska ma qabtaa inta aad ogtahay?
Waa la qabaa, sababtoo ah haddaba waxaa jira 200 oo qof oo dhalinyaro ah inaan seminaar gelinay oo ay mataqaanaa nala shaqeeyaan, 17-ka degmana ka yimaadaan. Haddana waxaan diyaar u nahay qolo kaleeto inaan qaadano ayagu, sababtoo ah 200 oo qof waxba kama taraysa magaalada. Saa daraaddeed haddana 200 oo qof oo kaleeto oo aan wacyigelin iyo soo dhaweyn aan u sameyneyno iyo inay la shaqeeyaan booliiska ayaa jira. Diyaarna waxaan u nahay meel walba oy shaqo taagan tahay in aan geyno dhalinyaradaas oo ay ka shaqeeyaan, wax walbana ay noo soo gudbiyaan.
Ma jirtaa markii laga soo tago in shaqada booliiska iyo nabad sugidda iyo laamihii amniga loo diro, la xisaabtan korjoogteyn oo aad samaysaan oo aad la xisaabtamaysaan oo aad ogaanaysaan shaqooyinka la qabanaya inay yihiin kuwii loo baahnaa ee wasaaraddu ay igmatay? Korjoogteyn noocaas oo kale ma samaysaan?
Bismillah, hadda beli dhawaa waxaa jiray shirar aan qabanay oo aan isugu yeernay booliiska iyo guddiga amniga baarlamaanka naga saacidayay iyo xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska xeer-ilaalinta iyo bulshada rayidka ah iyo hay'adaha xuquuq insaanka u dooda. Waxaan ka wada hadlaynay sidii muxuu ahaa loo xoojin lahaa ama isla xisaabtanka iyo oversight-ka ku wajahan booliiska. Runtii arrintaasi si fiican ayay nooga miro dhashay, welina waxaa socdaa wada hadalkii iyo shirarkii hawshaas. Marka wax badan ay ka tartay dhankii booliiska oo gudahooda laftooda sii sameeyey muxuu ahaa inay sii dardargeliyeen hawsha ay qaban jireen, inay sii laabalaabaan, waayo waxay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliya. Booliisku waa saaxiibka shacabka ayaan yidhahdaa, asaa ugu dhow. Runtii marka arrintaas meel fiican ayay noo maraysaa. Dhammaan gobollada dalka oo dhan, dowlad goboleedyada baa ka socota hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa inaan isla xisaabtanno oo aan hay'adaha hoos yimaado o dhan aan hay'ad kasta shaqada ay qabanayso aan kula xisaabtanno, si ay iyaduna ay shaqada usii laabalaabto, doorkii laga rabay iyo waxqabadkii laga rabay Soomaalida ay ugu shaqeyso inaan annagana sii xoojino. Marka shaqadeena waaba noocaas. Wasaaraddu waxay u shaqeysaa boolis ahaan, laakiin hay'adaha hoos yimaada ayaan runtii ku shaqeynaa, ayagaan dabagalnaa, ayagaan la xisaabtanaa, ayagaan yidhahdaa maxaa qabateen, maxaa idin qabsan waay, sababta maxay tahay. Marka mar kastaba runtii waxaan ku haynaa control xoog leh hay'adahan hoos yimaada. Marka hawshaas si fiican ayay noogu socotaa.
Waa tahay, dhalinyarada barnaamijka kala qayb qaadanaya. Barnaamijku waa barnaamijkii amniga oo aynu kaga hadlaynay doorka amniga ee dalka Soomaaliya ayaan kaga hadlaynaa iyo weliba waxyaabihii qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa loo baahan yahay, maxaa talaa, maxaa tusaalaa, talo aad leedahay, tusaalaa leedahay, su-aalaa leedahay iyo weliba wax walba oo markaasi fikirkaaga ku aadan. Waxaa barnaamijka marti noogu ah afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan iyo weliba gaashaanle sare Faadumo Neero oo booliiska u qaabilsan qaybtii xiriirka iyo agaasimihii wasaaradda amniga Cabdulaahi Faarax ayaa marti igu ah, oo mar kale aan idin xasuusinaya oo idinkugu celinayaa. Su-aalaha dhalinyaradana weydiinaya waxaan codsanaynaa ama soo weydiinaya martida inay noqdaan su-aalo kooban, haddii ay jirto talo ay ku daraan, isla markaana ay magacooda ku bilaabaan. Wiilkaa ayaa taagan koofid wataaye, bal magacaaga marka hore.
Bismillaah, anoo ah Cabdishiid Maxamed Aadan Nuux. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable, wariyaha iyo madaxda qaranka meesha iskugu timaaday. Talo haddaan idin siinaa, macnaha waxaa waaye howsha halkaa kasii wadaan, kasii wada. Laakiin waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo Cabdicasiis Xildhibaan oo ah, wuxuu dhahay kacdoonkii ama isbeddelkii yimaaday 8-dii Febraayo ka bacdi ciidanka waxay sameeyeen inay duurka galaan. Macnaha 8-dii Febraayo ka hor waa ognahay dalka, macnaha dowladihii ka hor ee amniga iyo say u sugi jireen, ma jirin miyaa ciidan duurka ku jira iyo macnaha ciidan amniga wax ka qabta? Ma 8-dii Febraayo ka bacdi ay imaadeen? Taas un baan weydiin lahaa, halkaasaan uga baxay.
Hay su-aalaha sidaas.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa walaalkay Nuux inaan jawaab ka siiyo. Malaha dhinaca isfahamka ama luuqda ayaa si naga noqotay. Waxay ahayd shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan inay halgan ugu jireen tan iyo bilowgii taariikhdooda sidii ay u hanan lahaayeen hanaan nabadgelyo oo xasiloon oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida aad garanaysaan, marka ciyaartoydu ay ciyaarayaan.
Qori isu dhiib wax la yidhaahdaa jirta. Dowladihii soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya, laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo doortay magaalada Carte, waxay aasaaska u dhigtay dowladnimada maanta la haysto. Waxaa ku xigtay dowladdii Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii ku xigay ee dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyaduna sahashay in magaalada Muqdisho ay timaado mar kale 17 sannadood kadib dowlad Soomaaliyeed, madaxtooyadana fadhiisato. Waxaa ku xigtay dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii ugu horeysay kadib inqilaabkii military ee ka dhacay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya 67-dii, 69-kii, doorashooyinkii dalka ka dhacay 42 sannadood kadib, madaxweynihii ugu horreeyey ee suurtageliyey mar kale in magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed wakiiladooda ay ku doortaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee suurtageliyey mar kale in ay doorashooyin ka dhacaan. Labada doorasho maxay ku kala bedelnaayeen? Shacbigu way weydiin karaan, oo midna Xalana lagu qabtay, midna waa ogtihiin waxaa lagu qabtay muxuu ahaa Scuola Polizia meesha loo yaqaana ama dugsiga tababarka booliska ee Generaal Kaahiya loo yaqaano. Marka kala bedel kala duwanaansho waa jirtaa, laakiin dowladda hadda ka jirta Soomaaliya ma ahan dowlad iyadu keligeed ay ciidamadeeda u dirtay in ay duurka galaan, jidadkana istaagaan.
Cabdicasiis, laakiin
Laakiin dhacdadii taariikhiga ahayd ee xumaha reebtay qulubta shacbiga Soomaaliyeedna aysan marna suurtagal ahayn inay ka go'do. Waxaad ogtihiin in ciidamadeennu 24 saac ay baarayaan, taagan yihiin dariiqyada magaalada Muqdisho soo gala ama ka baxa. Iyadaa shahashe qaybna ka ah ammaanka guud ee maanta ka jira magaalada Muqdisho.
Cabdicasiis, ujeedka waxaan u fahmay inuu leeyahay markii weerarka Soobe uu dhacay xanuunka la dareemay, miyay ciidamadu duurka galeen mise ka hor ciidamo qorshaysan oo dowladda ayaa jiray?
Saasaan ujeeda. Waxaan u malaynayaa su-aasha si kale inaa u dhegeysid. Isagu wuxuu yidhi ma jirin miyaa dowladdan dowlad ka horreysay oo ciidamadoodu ay ku jiraan duurka ay ku jireen? Soo saas mahay Nuux? Aadaa u mahadsantaha, hore u soco.
Su-aasha xigtaan siinaa, haye, magacaaga?
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdalla Sheekh Cali Geele oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Somali Cable TV iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda amniga iyo booliska iyo saaxiibaday. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan salaan u gudbiyo ciidamada qaranka oo runtii ah geesiyaal annagana aan ku seexano. Intaas kadib waxaan rabaa su'aalo kooban inaan weydiiyo, aniga u kala saaran hebel iyo hebel, laakiin si guud. Saad ogtihiin waxaa jiray qorshe caasimadda laga hirgeliyey oo qorshahaas keenay waddooyinka dhan in la xiro. Waddooyinka haddii la xirayna sax waaye, ammaanka waxaa loo arkay xala loo arkay, laakiin dhibaatada ay keentay weli way taagan tahay. Haddii wax yar tusaale ah ku daro, qaraxii Soobe ka dhacay ee Oktoobar bish ee sanadkii lasoo dhaafay, waddada jaame aa jiray luuqa soo xiraa. Xitaa waxaa loo arki karaa haddii waddooyinka furnaa lahaayeen oo kale in gawaaridaas ay waddooyinka luuqa bixi lahaayeen, qaraxu markuu dhacana dad yar oo kooban meesha ay kusoo gaari lahayd, oo looga faa'iidaystay waddooyinka xiran awgeed oo meelo kale aan laga bixi karin, hal waddo la isugu soo haray inuu qarax la kulmo. So waxaa waaye jidcadooyinka la xiray ah waxay sababeen geerida meesha geerida dadka dhintay. Marka su-aasheeda kooban waxaa waaye, ma jiraa qorshe looga baaqsanayo waddooyinka oo la xiro ammaankan lagu sugi karo? Waddooyinka in la furo ammaankan la sugo, ma jirtaa qorshe noocaasa? Su-aasha koobaad waaye. Su-aal labaadaan jeclaa inaan raacsado anigoo waqtiga beeqaaminaya. Waxaa jiro sida aan ognahay AMISOM waddanka joogto oo dad shisheeye waaye, ciidamo shisheeye, nabad ilaalina u imaadeen, nabad ilaalina u imaadeen. Haddana waxaa jirta dhacdooyin xanuun badan oo lagala kulmo oo geystaan shacabka Soomaaliya u geystaan shaqadii ahayd ammaanka inay sugaan. Marka ma jirtaa la xisaabtan lagu sameeyey ciidamada AMISOM dhibaatada ay shacabka Soomaaliya u geystaan intay ammaankooda ay sugi lahaayeen? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad aan
Maya, laba su'aal, laba su'aal, laba su'aal nooga badinin, saaxiibo badanaa fadhiyo, laba su'aal nooga badinin.
hal mar raacsado.
Waa mahadsantaha. Waxaan jeclaan lahaa waqtiga oo ciriiri nuga ah. Waxaad markhaatiye ka tihiin Cabdirashiid Geelle ayuu magaciisu ahaa.
Laba su'aal bas.
Waxaa jiray in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo laamaheeda amniga ay soo saareen qorshaha amniga iyo xasilinta guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka hor intii uusan dhicin qaraxii 14-kii bishii Oktoobar. Waa jirtaa in dariiqyada magaalada Muqdisho qaybo ka mid ahi ay yaalaan dhagxaan, qayb ka ah sidii loo xaqiijin lahaa muxuu ahaa amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Shaki kuma jiro in shacbigu ay wax tabanayaan, laakiin waxaan galabta annaga oo wakiil ka ah laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda amniga idinka ballan qaadaynaa inaysan jiri doonin hooyo umulaysa oo dariiqa lagu cadibo ama mari weyda. Ma dhici doonto ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha ku yaala in ay mar kale cabasho noo keenaan. Waa gudbinay, waa dhegeysanay. Waxaan annagu ma aha su-aalaha aad nagu weydiineysaan oo keliya inaan ka jawaabayno istuudiyayaasha telefishinada madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan sidii walaashay ay idiin sheegtay Gaashaanla Sare Faadumo Neero iyo agaasimuhuba in aan saaxiib dhow bulshada la nahay, dhegaysano cabashooyinka ay qabaan, annagana aan u gudbino madaxda naga sarreysa si wax looga qabto arrintaas iyada ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan siiyo Faadumo, Gaashaanle Sare Faadumo Neer, waxaan ku siinaa hal su-aal oo aan jecla waa raacsanaysaa. Meel nigula soo dacwoodo amba nigala soo waco amba xogta nigula soo sheego ase boolis ahaan ma leedihiin?
Haa, waa leenahay. Haa, waxa waaye 888 ama 888, meeshaas oo ku taalo xarunta taliska booliiska ayay ku dhex taalaa. Meeshaas ayaa wixii dhibaataha oo dhan nala kugu soo tabiyaa. Xafiiskayga ayuuna hoos imaadaa 888 kaas. Dhibaat markii naloo soo sheego, isla markiiba annaga waxaan u gudbinaa gurmad ayaa jira, gurmadkaas ayaa u gudbinaa dhibaatada meesha ee mataqaanaaye jirta, xaafadda meesha kulli ayaan u gudbinaa.
Haddii aan raaciyo su-aashii ahayd Cabdirashiid Cabdalla oo dhinaca AMISOM soo maahin, waa jirtay runtii mamara waa dhacdaa in AMISOM inay xoogaa yar xadgudub sameyso, laakiin wax weyn maaha, waa bani aadan, shilal iska dhaca waa jiraan, kasoo baabuur qof jira oo kale wax iska caadi waaye. Marka had iyo jeer markay arrintaas dhacdo, hay'adaha amniga waa ka daba tagaan, arrintaas waa la xaliyaa. Baabuurka shilka geystay waa lasoo qabtaa, raafikada la geeyaa. Hadduu qof wax gaarsiiyena waa magdhow waa la siiyaa, hadduu baabuur kala jejebiyena waa loo sameeyaa. Marka AMISOMta mar kastaba waa bani aadan, shil waa geli karaan, laakiin waxaa ogaataan dad shisheeye noo soo gurmada waayo, dhiigga ay daadinayaan fahma laftiidin, dad muxuu ahaa dagaal ay galaan ayagoo annagana difaacayo, dhiigga dadaa laga laayo laga dilaa, laftooda dhibaata haysata. Marka mararka qaar hadday shil baabuur uu dhaco kale AMISOM ay geysato, waa ayadana ma cararaan, waa la xaliyaa. Waa arrintaas, waa dowladdu waa ka daba tagtaa, waa la xaliyaa. Marka wax weyn maaha.
Aan in yar ku biiriyo, waxaa la yidhaahdaa hilmaam kuma jiro. Waxay ahayd su-aashaas lafteedu su-aal daba joogtay tii hore ee laamaha amniga iyo amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho quseysay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum khadaa'uun wa khayra khadaa'uuna tawaabuun." Aadanaha oo dhami waa gafaan, intiina gafta waxaa ugu khayr badan kuwii ka soo noqda. Ciidamada aad soo hadal qaaday AMISOM ma aha nabad ilaaliyayaal oo keliya, maanta waa nabad dhaliyayaal. Waxay dagaal kala soo horjeedaan burcadda xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ee u halgamaysa in sidii ay dhiig idinkaga daadin lahaayeen. Waxaad tihiin mustaqbalkii iyo iftiinkii bulshada Soomaalidu ay ku faani lahayd berrito, ama xilalka iyo mas-uuliyadaha midda ugu koreysa ilaa tan ugu hooseysa, ha ahaadeen ciidamaha, saraakiil ha ahaadeen, ha ahaadeen siyaasiyiin, xildhibaanna ha ahaadeen, senatara ha ahaadeen, dadkii hogaamin lahaa dalka idinku inaad tihiin. Kuwa dagaalka idinkula jira ayay ugu jiraan, naftoodana khatar u gelinayaan, sida walaalkay uu sheegayna ay dhiigga u bixinayaan. Waa jiraan, waxaan inkirayna maaha in shilal ay ka dhacaan dariiqyada magaalada Muqdisho, goobaha gaadiidka ay maraan. Waxaa dhici karta magaalooyinka aan ka imaanay ee ka nabadgelyada ee xasilooni badan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ay shilal ka dhacaan. Qof waxaa iman karta baabuur uu gadaashiisa ka soo baxaya isagoo aan iska fiirinin, mid halkan ka yimidna uu haf horay u siiyo. Marka waa dhacdaa in ciidamada AMISOM hadda ka hor waa dhacday, laakiin sida uu walaalkay idiin sheegay ama idiin xaqiijiyey, ciidamadeennu ma aha laamaha amniga dadka wakiilka uga ah ee waxay leeyihiin dad wakiil uga ah oo la xisaabtama wixii gaf ah ay shacbiga Soomaaliyeed ka tirsanayaan. Ciidamadoodu marka ay shil galaan kama cararaan, markiiba dadaa kusoo baxa, waana la xaliya arrintaas iyada ah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waqtiga ayaa nahaaya su-aalaha saa idin sheegay, qofku wuxuu xaq u leeyahay hal su-aal, su-aasha kale saaxiibka u reeb. Haddii talo ay jirto, su-aal iyo talo, si waqtiga aan uga faa'iidaysano. Barnaamijku waxaan kaga hadlayno waa sixid, waa aragti fiican iyo talo. Haye, yarkaas taagan, magacaaga, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Cusmaan Nuur. Waxaa ka mid ah ardada Ka qalin jebisay jaamacadaha ku yaal jaamacadaha Xamar mid ka mid ah, jaamacadda Horseed International University, facultygiisa Public Administration. Waxaan qabaa su'aal iyo talo. Ugu horeyn magaciisa waxaa u ahaa mahad iskale Allah subxaana watacaala, marka labaad Somali Cable, marka saddexaad waxaa salaan diiran halkan u marnay agaasimaha, afhayeenka iyo gaashaanlaha sare ee Maama Maryama. Su'aasha aan qabo intaan u gudagalin, waxaan rabaa su'aasha inaan u gudagalo marka horeysto, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo amniga marka laga hadlayo, talo haddii laydin siiyo, taladaas ma jiraan inaa hore u qaadateen taladaas oo taladii laydin siiyo ma talo oo shaqeysa ma noqotay? Qofka talihiis talo lagu khasaaray miya, mise talada laydin siiyo waa qaadataan? Haddii aa qaadataanse, talada idin siin doono waxay tahay amniga marka laga hadlaayo, maalin waxaa jirtay oo aan ku arkay wasaaradda hadda hidaaya tacliinta sare oo kaleeto boor yar meel yar number ah ku jiro 533 miya mise 355 number ah oo lagu soo gudbiyo la dhahay wixii ra'yi aa qabtiin ama talo amniga aad kaga hadlaysaan. Waxaa jirtay talo aan ka soo dhiibanay aniga dhalinyar badan oo afkaar isku darsatay, ilaa haddana maku arkin magaciisa in la qaatayna ma u malaynayno. So haddii aan talo idin siino, taladaas talo aa qaadanaysaa ma tahay mise waa talo meeshaa isaga dhaqaaqaysaan?
Ka faa'iidaysanaya horey u soco.
Talada aan dhiibana waxay ahayd si khaasatan weliba fikirkeeda aniga aan lahaa in amniga si lagu xoojin karo waxaa ka mid aan dhahnay mise aan ku soo dhiibay mise jaan aan ugu soo diray xarun walba control ama wad oo magaalka yaalo meel walba laga soo galayo ama control walba degmo walba ay ka soo galayso in la dhigo magaciisii maxaa la bahal controlka baabuurta ka dhawaajinayo, yacni sheegayo waxa inuu qarax wado iyo inuusan qarax wadin kala caddeynayo, si ay u yaraato qaraxan faraha badan, gawaaridan magaciisii qaraxyada wado si ay u yaraadaan, every control ee u noqoto safe, so dadkan ay safe u noqdaan. Thank you very much.
Waa mahadsan tahay.
Qaybin Cabdicasiis, adi waxaan ku siinaa tan talada horta agaasimaha waxaan siinaa talada ma qaadatiin, talooyinka idinkaga yimaada bulshada ma qaadatiin marka hore?
Bismillaah, waa mahadsan yahay Cabdiqaadir, runtii su'aal fiican waaye. Annaga sidanaba talada waa qaadanaa. Waxaa jirta waax dhan oo qaabilsanba arrimaha bulshada. Marka waxaas waxay leedahay xafiisyo ku qaabilsan talooyinka ama cabashooyinka, wixii cabashaa oo shacabka qabo inay u soo gudbiyaan, wixii dhaliila u soo gudbiyaan, wixii talaa ay siiyaan, wixii ammaanida xataa nagula ammaanaya noola soo gudbiyey. Marka intaba xafiiskaas waa furan yahay, wuxuu u furan yahay shacabka Soomaaliyeed inay tala nagu siiyaan, cabasho nagu soo gudbiyaan, hadday qabaan dhaliil sheegaan, hadday nagu ammaanayaan nagu ammaanaan. Marka xafiiskaas ayaa jira. Marka waa qaadaan, diyaar baan u nahay talada inaan ku shaqeyno shacabka Soomaaliyeed oo ay nasaxaan haddii wax naga qaldan bini'aadanana. Haddii wixii aragta wax qaldan noo sheega, adinkaa shacabka adeeg, annaga waxaan adeegayaal, wax u adeegayna waxaa waaye waa adinka, waa shacabka Soomaaliyeed. Marka taladiina waa qaadanayna, diyaar aan u nahay.
Waxaan ku celinayaa mar kale, waa mahadsan tahay Cabdulqaadir Cusmaan Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxna ka barata. Waxaan rabaa inaan kula wadaago galabta si aan markhaatiyo ugu sameeyo hadalkaaga. Markii hore waxaan hadalkayga ku bilaabay in goob kasta oo annagu ma aha waxa aan ku shaqaynayno in naloo heeso ama nala ammaano ma aha. Waxaan u adeegeynaa ugu adeegeynaa sidii loo badbaadin lahaa karaamada iyo sharafka shacbiga Soomaaliyeed. Talooyinka ku aadan wax ka taraya sidii loo sugi lahaa. Malaha dadka qaar marka aan la hadlayo waxaan idhaahdaa goorta aad dhalatay ma ii sheegi kartaa? Qaraxyadu waa soo badanayaan. Qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho waxay ahaayeen labadii qarax ee isku xigay ee 14-kii bishii Oktoobar iyo 28-kii bishii Oktoobar ee ka dhacay Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey waxaad garanaysaan haddii ciidamadeennu ay iska jiifaan ama aysan qaadanaynin taliyayaashooda ama hogaamiyayaashooda ama wasaaradaha gaarka uga shaqeeya amniga in aan ku guuldaraysan lahayn. Waa dhici kartaa ciidamo intay dhar soo gashadaan dad ku laaya magaalooyin ku yaalla adduunyada, dadka isu soo ekeysiiya. Waxaa la rabaa shacbiga inay noo soo sheegaan cid kasta oo ay tuhmayaan, xitaa haddii ay yihiin walaalkood, aabbahood, hooyadood, walaalkood la dhashay, walaashood la dhalatay, aabbihiis ama hooyadiis haddii ay tuhmayaan. Waxaad garanaysaan dagaalkii ka dhacay dalka Rwanda ee musiibada reebay ee in ka badan 1 milyan oo qof ay ku dhinteen, in hooyadu ay garatay in ay wiil in ay walaashu gabadhii inay garatay inay walaalkeed inuu qayb ka ahaa u sheegto, Dadka maxkamadda cadaaladda ah loo doondoonayey inay u sheegto ninkii saygeeda inuu qeyb ka ahaa shidada sii soconaysa ee ka dhacday dalkaas. Dadku maanta waxay haystaan nolol ka qiimo badan taad ogtihiin ay soo mareen ee xanuunka reebtay. Webi webi ka samaysan biyo ayaa ka jiray dalka la yiraahdo Rwanda. Annagu ma ogolaanayno, ismana dhiibayno ilaa dhibicda ugu dambeysa ee dhiigga korkeenna ku jira ay ka daadanaysana. Waxaan u halgamaynaa sidii idinkuna aad nabad u heli lahaydeen, shacbiga Soomaaliyeedna ay u guuleysan lahaayeen. Arrintaas waa ku celinayaa mar kale, haddii ay jiraan wax talo ah iyo dhaliilo ah oo aad u haysaan laamaha aan ka soconno ee amniga, wasaaradaan leenahay, dhalinyarada meesha fadhida cid aan aqoonin goobta ay ku taallaa ma jirto. Sanduuqyada meelaha la dhigay ha noogu rido hadduusan awoodi karin in wasaaradda keeno. Haddii kalena waxaad haysataan emailada wasaaradda ee u qaabilsan xiriirka dadweynaha, iyagaad noogu soo diri kartaan. Waana mahadsantihiin.
Gaashaanle sare Faadumo, waxaan ku weydiinayaa su'aal kale ku aadan muddooyinka ugu dambeeyay taliska ciidanka booliiska wuxuu qaadanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacada ka baxay. Tan iyo markii qoritaanka la bilaabay dhalinyaradaas, maxaa faa'iida oo dhanka amniga laga helay?
Waxyaabo badanaa laga helay, sababtoo ah qofka hadduu wax yaqaano wuxuu ka qiimo badan yahay qofka aan waxba aqoonin. Waxawaaye saldhigyada ayaan geynay, baarayaalay yihiin, waxyaabo badan ay qabtaan, wixii loo baahdo waxay galaan kormeerada oo ay shaqeeyaan, wax walba oo loo baahdo oo xagga shaqooyinka amniga ah oo dhan ayagaa noo qaabilsan.
Dhalinyarada runtii wax baratay waa mustaqbalka Soomaaliyeed. Maadaama saraakiishii hore booliiska ay muxuu da'dooda sii socoto, waa qasab in la helo jiil kaloo cusub oo dhalinyaraha oo wax soo bartay inay bedelaan dadkii hore. Marka ayagana fursad la siiyo, maadaama 75% ay Soomaalidu ay tahay dhalinyaro, inay kaalin ay ka qaataan. Hadda waxaa ogtihiin mar dhow taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir qaar ka mid ah waxaa loo dhiibay dhalinyaro wax soo baratay oo jaamiciya ayaa taliya looga dhigay.
Oo hadda la haysto.
Taas marka waxay fursad siinaysaa dhalinyaradu inay ku soo laabtaan doorkii shaqada iyo dowladda, inay qayb ka qaataan oo ay horumariyaan oo cilmiga ay soo bartaan uga faa'iideeyaan xafiisyadii dowladda.
Waa mahadsan tahay. Yarkaasaan siinayaa su'aal siinaya iyo haddii aragti iyo maaragtay talo u hayo. Magacaaga marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cusmaan Mukhtaar Daahir. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable iyo madaxda martisharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan. Cusmaan Mukhtaar Daahir. Waxaan weydiin horta ugu horreystii waxaa weeye maanta markaan halkan imid, kolkaan imid iyo markii dambe waxaan arkay way kala duwan yihiin. Run ahaantii wax aada loogu farxay ahayd in aan arko madaxda qaranka Cabdicasiis Xildhibaan oo bus badan ku taallo, macnaha inuu shaqo badan soo qabtay, macnaha qof walba dareemay maanta. Macnaha ma aaminsanayn run ahaantii qof madax ah. Aniga maanta markaan jidka lugeynayo bus inta leeg qof macnaha madaxa inuu saas u shaqeynayo, laakiin markaan halkan imid dareenkaygu macnaha dareen ka duwanaan qaaday. Waan ammaanayaa dadka Soomaaliyeedna, waxaan ugu baaqayaa inay dadka wax qabta ammaanaan, ay taageeraan dadka. Qofku markuu wax qabta la yidhaha waad mahadsan tahay, horu sii wad. Halka su'aalan weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa shaqo ka dhexaysa? Waxaan ognahay in maamul goboleedyadu leeyihiin ayagana ciidamo u gaar ah. Ma jirtaa shaqo ka dhexaysa ciidamada qaranka iyo ciidamada maamul goboleedyada? Waa mahadsantihiin.
Haye afayeen.
Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo walaalkay ammaantii faraha badnayd ee uu inoo tiriyey, laakiin sidaan horey idinkugu sheegnay, dadka intiisa badani haddii ay rumaysan yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaad ogaataan in madaxdiinu aysan ka xishooneyn inay shacbiga la wadaagaan xanuunada ay tirsanayaan. Waxaan hadda ka imid oo aan jecelahay inaan raaligelin ka bixiyo waqtigii dheeraa ee aad fadhideen meesha ee aad nagu iyo dulqaadkii dheeriga ahaa ee aad yacni intii aad isugayseen. Waxaan ka soo socday oo aan ku jiray, idinkaa markhaati ka ahaa markii aan stuudiyaha telefishinka soo geliyey sida korkayga uu ahaa, welina kobahayga ay u yaalaan. Yacni ma aha ujeedada aan u samaynayno. Waxaa naloo sheegay haddii aan nahay laamaha amniga in cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood ay ka baxeen geedkan loo yaqaano
Keligii noolaha.
keligii noolaha oo cagaarka badan oo dadkana aan waxba tarin, khatarna ay gelinayaan ama ku yihiin amniga ay ku yihiin. Waxaana la soo gaarsiiyey dadka isticmaala muqaadaraadka in ay ku dhuuntaan. Si loo ciribtiro, waxaan saakay saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo ilaa saacaddii aan stuudiyaha soo gelinay ka shaqaynaynay, aniga iyo xildhibaan ka tirsan Golaha deegaanka ee magaalada Espoo ee dalka Finland oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, Cabdiraxmaan Jimi, oo muddo gaaban hadda halkan jooga, laakiin isaga awoodi waayey inuu ila yimaado halkan. Waxaan ballan qaadnay oo aad ka arki doontaan Facebooka aan leeyahay tan iyo saaka shaqadii aan ku jirnay, waxaan cirib tirnay ama baabi'inay inta badan ama ka badan 50% wixii geedaha loo yaqaano geed yahuudka ee ka baxay gudaha cisbitalka Lasareti ee magaalada Muqdisho. Waxaad la socoteen in toddobaadyo ka hor ay cabasha ka timid dadka ku dhaqan deegaanada Kaaraan, iyana ay ka soo bannaan baxeen iyaga oo wax ka tabanaya burcad dadka ay qaar moodayaan inay qaraabo leeyihiin, laakiin dhibaato ku haysay. Ciidankeenna oo ka kooban ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo booliisku waxaan isugu tagnay saldhigga degmada Kaaraan. Ma ii sheegi kartaan ruux Soomaaliyeed oo dhibaato loogu geystay wixii ka dambeeyey 21-kii bishii la soo dhaafay ilaa maanta? Degmo kasta oo ku taala dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan u xaqiijinaynaa, marka aan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u jeednaa annagu shaqo kuma lihin qabyaaladda siyaasadeed ee magaalooyinka ka dhalata. Mas'uuliyaddu waa wadaag. Haddii shacbigu ay la shaqeeyaan madaxdooda, waxaa iman doonta in dalku uu guuleysto, meesha uu joogana maanta uu horey uga socdo. Ciidanka ila socda ee bannaanka taagan, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay iyo kan shacbiga Soomaaliyeed, waxaan biyo cad ahayn oo ay cabeen ma jirto. Tan iyo saakay waxaan weli u taagannahay sidii nolol ka doorontan maanta shacbiga Soomaaliyeed ay haystaan loo gaari lahaa. Waxaan jecelahay inaan idin xusuusiyo xildhibaankan aan idin sheegay ee ka yimid dalka Finland, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, oo golaha deegaanka magaalada ka soo jeeda. Wuxuu ballan qaaday goob ay ku cibaadaystaan. Waxaa jirta dhalinyaro yaryar oo qaarkood ay dhimir kale yihiin oo ku jira cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, hadda sida cisbitalka Lasareti ee magaalada Muqdisho oo kale oo 100 gaaraysa, qaar muqaadaraadka ay waxyeello u geysteen.
Waa tahay Cabdicasiis.
Wuxuu ballan qaaday markii aan doraata booqasho ku tagnay, isbitalkuna uu noo soo gudbiyey in amni darra ay ka iman karto geedaha meesha ka baxay. Maanta annaga oo gacan ka helayna maamulka gobolka Banaadir waxaan qabanay in ka badan 50% shaqadii aan ka ballan qaadnay inaan cisbitalka u qabanayno. Sidoo kale wuxuu isna ballan qaaday in masjid, goobaha Rabbi lagu caabudo ee Ilaahay lagu baryo, in ruuxa ama xabsi ha ku jiro ama guri xanaano ah, xanaano waxaan ula jeedaa goobaha qofku marka uu xanuunsanayo la dhigo.
Waa tahay Cabdicasiis, shaqo fiican ay ahayd.
Marka waxaan idiin xaqiijinayaa waxaan u adeegeynaa inay idinkay aad tihiin. Waa wadaynaa haddii aan iskaashanana, waxaan hubaa meel ka fiican inaan gaari doono haddii Ilaahay.
Agaasimaha siinaa dhamaystir. Agaasime, wada shaqeyn ma jirtaa dhanka amniga oo ka dhexeysa maamul goboleedyada iyo waxaa taagan iyo dowladda dhexe?
Waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay Casmaan Mukhtaar su-aasha uu weydiiyey. Runtii hay'adaha amnigu meel walba waa joogaan, waxay leeyihiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba waa leeyihiin, dhammaanna waa shaqeeyaan. Haddii aan lahayd ciidamada federaalka ah iyo haddii aan lahayd ciidamada heer dowlad goboleed oo meelaha kala duwan ay joogaan, dhammaantood wada shaqeyn fiican ayaa ka dhexaysa. Waxay dhammaan hoos yimaadaan wasaaradda amniga ayaa madax u wada ah. Marka wasaaradaha dowlad goboleedyadana waa jiraan, shaqadooda ayagana wataan hoos, dhammaan kor waa iskaga xirina. Marka taas waa taas. Sida uu sheegay afhayeenka walaalka Cabdicasiis, runtii gurmud ciidanka markii la tababarayo waxaa loo tababaraa inay sameeyaan gurmud, inay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo tababaraa inay masiibada ka hortagaan, waxaa loo tababaraa inay nafta badbaadiyaan, waxaa loo tababaraa ciidanka inay gargaar u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed. Marka qayb ayay ka ahayd runtii shaqada uu maanta walaalkii Cabdicasiis iyo muxuu ahaa xildhibaanku ay qabteen, waa qayb ka mid ah badbaadinta iyo horumarinta shacabka ama nadaafadda ayay qayb ka ahayd inay cirib tiraan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su'aasha ugu dambeyso inaan dhiibaan jeclahay. Waqtigaa noo saamaxayn inaan barnaamijka aynu arrimaha iyo howlaha quruxda badan ee socda aan kaga hadalno. Maalmo kale aan siin doonaa Cabdicasiis Xildhibaan. Haye, yarkaasaan jeclahay inaan siiyo su-aasha ugu dambeyso ee ku aadan barnaamijka. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Cabdiliif Ibraahim Axmed, waa arday ka tirsan macnaha jaamacadda Jazeera University oo ka barta kuliyadda beeraha. Marka keliya waxaan rabay, waxaan salaamaya horta dhammaan Somali Cable iyo shaqaalayaasheeda. Taga xigtana waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Cabdicasiis ama afhayeenka wasaaradda amniga Iyo maamo Faaduma iyo xildhibaanka agaasimaha. Marka waxaan rabay hal su'aal iyo hal micnaha oo la talin lahaa inaan ka dhiibto. Su'aasha aan weydiinayo waxay tahay su'aasha saddexdiina micnaha waa idin khuseysaa. Marka ma jirtaa xiriir micnaha ka dhexeeya dhammaan degmooyinka? Waxaa ogsoonahay micnaha degmooyinka qaar in qaraxyo iyo waxyaabo saas la soo geliyo, degmooyin degmada kale oo deriskeeda oo kale example aysan ka warqabin. Marka ma jiraa xiriir ka dhexeeyo dhammaan degmooyinka ee laamaha amniga? Su'aasha labaad mid la talinta waxaa idin siinaya waxay tahay dhammaan horta 8da sano ugu dambeysay Soomaaliya micnaha amniga wuu ka duwan yahay 10kii sano oo la soo dhaafay ama burburka intaan ku guda jirnay sideedda the last 8 years waxaa waaye aad oo micnaha amniga uu u fiicnaay. Marka waxaan ku ammaanaya dowladda Soomaaliya in sanadkan uu yahay ama dowladdan ay tahay dowladda micnaha ugu wanaagsan. Mahadsantahay.
Su'aasha kale aan jeclahay inaan siiyo yarkaas kale. Haye, su'aalaha hal mar aan isku xirno, waqtiga ayaa inoo saamaxayn inaan su'aalo badan bixino. Haye.
Bismillah. Marka ugu horeysa assalaamu calaykum. Marka xigta waxaan salaamayaa qof waliba oo title lah iyo marti sharafka meesha ka soo qayb gashay. Maanta waxaan rabaa su'aal ama tala bixin mid inaan ugu weydiiyo jarnaalkii hor fadhisa Maamo Faadumo. Maamo Faadumo, ma jirtaa qaab ama ardayga markuu dugsi sare oo yahay oo jaamacadda noo gudbin, ma jirtaa ciidamada booliska inay marsiiyaan inuu boolis noqdo, dabadeeta oo noqdo jaamacad, heer jaamacad u gudbo, si ugu saacido qofka markuu tagayo jaamacadda asigoo sharciga og waddada markuu maraya ninka dhalinyarada oo dugsi sare ka soo baxay inuu waxaana qaldan yihiin inay wax saxan yihiin asagoo kale og? Marka ma jirtaa dhalinyaro dugsi sare ka baxday intaysan jaamacad fadhiisanin boolis mara? Haddee jirtana sidee u samaysaan? Mahadsantihiin.
Waata su'aasha hore Abdicasiis aan ku siinaa, su'aasha kale waa u soo laaban doonaa.
Waxaan idiin xaqiijinayaa mar kale, maadaama barnaamijka gabagaba uu yahay, waqtigana waqtigii salaadana uu dhow yahay, in laamaha amniga heer federaal iyo heer maamul goboleed dhammaantood xiriir inay leeyihiin. Waxaad la socotaan sanadkii tegey nin ka soo baxsaday Puntland in magaalada Kismaayo ciidanka booliska ee magaalada Kismaayo ay soo qabteen, kadibna ay u soo gacan geliyeen ciidamada halkii uu dembiga ka soo galay. Degmooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan degmooyinka hoos yimaada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan rabaa inaad ogaataan in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ku labisan dareyska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ha ahaadeen ciidanka militariga Soomaaliya, ha ahaadeen ciidanka ilaalada xabsiyada, kuwa booliska iyo nabad sugidda, dhammaantood inay joogaan. Wax nooga qarsoon ma jiraan. Xiriir ma leeyihiin? Haa, xiriir waa leenahay annaga iyo degmooyinka guud ahaan ku yaalla gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag xiriir ma leeyihiin? Haa, waa leeyihiin. Maxaa jira dadkaas dhex socda markhaataadna ka tihiin, intiina meesha fadhida waxaad ka kala timaadeen degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir.
Gaashaanla sare Faadumaan siinayaa su'aasha ku aadanayd.
Dhinaca ku aadan waxaa ka jawaabi doonta ardayda.
Su'aasha ku aadanayd marka ardaydu ay ka baxaan dugsiga sare intaysan jaamacadda gaarin tababaro ma siisaan? Ma jiraan tababaro aad bixisaan?
Horta annaga waxaan ku qaadanaa dugsi sare markaan qaadano imtixaanaa laga qaadaa, waxaa la geeyaa akadeemiyada Generaal Kaahiye. Markaas haddana waxaan u qaadanaa grade grade loo imtixaan looga sii qaadaa. Qoladii xoogaa loo maleynayo inay sarreyso waxbarashadooda waxaa loo diraa Suudaan, Kambaala, Itoobiya, intaasaa u kala dirnaa
Agaasime, ugu dambeyn maxaa ku dari lahayd?
halkaasoo jaamacaddooda ku dhammaystaan.
Haddii aan ku daro su'aashii Cabdulliif Ibraahim, runtii xiriirka degmooyinka aad u fiican yahay. Saa ka warqabto, booqashada ugu dambeysa madaxweynuhu qaranka uu soo maray dhammaan gobollo badan ama laba dowlad goboleed aan dhaho, Puntland iyo Hirshabeelle, aan dhaho Galmudug, inta degmo uu soo maray waa dareemi kartiin. Intaaba xiriir baa ka dhexeeyey. Tusaale marka dhammaan degmooyinka Soomaaliya oo dhan xiriir ka dhexeeya, khaasatan degmooyinka oo ka kooban, ka soo qaad degmo ka kooban afar waax ilaa laan iyo deris ilaa tabeelle, hay'ada amniga waa ku dhex jiraan.
Tabeelle iyo deris iyo waax iyo laan dhammaanba hay'adaha amnigu xiriir fiican ayay la leeyihiin, waa la shaqeeyaan bulshada, deriskaas derisaynta ayay qayb ku yihiin. Si marka isku xirka loo sameeyo bulshada ayay qayb ka tahay in muxunaha ay la shaqeeyaan hay'adaha amnigu dhammaan. Qayb ka mid ah waaxda arrimaha bulshada ayaa qaabilsan hawshaas inay isku xirto dhammaan shacabka Soomaaliyeed deegaanada degan, hadday aan leedahay heer gobol, heer degmo, heer laan, heer tabeelle, heer deris, dhammaan hay'adaha amnigu saas haddii aan leedahay booliis iyo nabad sugidba iyo inta kaleba waa ku dhex jiraan. Marka runtii xiriir fiican ayay leeyihiin dhammaan Soomaaliya oo dhan ba xiriir ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenu kaga hadlaynay amniga. Waxaan u mahad celinayaa afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan iyo weliba sidoo kaleeta gaashaanla sare Faado Maneero iyo weliba agaasimaha wasaaradda amniga Cabdullaahi Faarax. Waa guud ahaan bahdii oo isku duuban oo idin leh inta barnaamij midkaan lamid aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.